Goordhow ayuu dagaalku qarxay, hubka noocyadiisa kala duwanna waa la isku adeegsanayaa. Shacabkuna ma aragtay inta badan magaalada inay ka baxeen mar hore waa og tahay, laakiin xaaladdu maanta aad bay u adag tahay.
Waa gartay. Dagaalku ma magaalada oo idil buu ka socdaa mise qaybo ka mid a oo keliya?
Maya, meesha la isku hayo waa xerada ciidanka militariga ee UK.
Haye.
Marka dagaalka wuu qarxay, xabaddu way dhacaysaa, hubka culus baa la isku adeegsanayaa. Xaafadaha qaar ma aragtay inay gubanayaan baa muuqato, qiiq baa jira, laakiin hadda layskuma socon karo oo wax laga sheegi karo ma jirto.
Waa gartay. Ka waran marka magaalada ee dagaalkan ee dib uga qarxay markii saddexaad ee sida looga dareemayo?
Dagaalkan saameyn weyn buu ku leeyahay ganacsatada, horumarka deegaanka, waxbarasho ma jirto, dadkii miyiga ayay ma aragtay jiraan. Xaaladdu way iska adag tahay. Qof kasta noloshiisa Soomaaliya maanta waxaad og tahay in ay jirto inuu muruqmaal ay dadku yihiin, meel laga soo shaqaynayo ma lahan. Goobihii waxbarashada, dugsiyadii waa xiran yihiin, mana jirto. Waalidka ilmaha gacantay ugu jiraan. Awal waalidiintu ilmaha markay waxbarasho aadaan, hooyada iyo aabaha inta badan dadku way soo shaqaysan jireen. Wax ganacsiya ma socdo. Horumarkii dhismihii laamiga iyo garoonkii wuu istaagay. Xaaladda oo dhan way cakiran tahay.
Waayahay.
Waxaad arkaysaa ciidan un ordaya ma ogiye, horumar iyo development jiro ma jirto maanta Beled Xaawo.
Waa gartay. Madaafiic iyo hub culus baad ii sheegtay in magaalada dagaalka socda la isku adeegsanayo. Ma la ogaaday ilaa iyo hadda xaafadahaas aad ii sheegtay in madaafiicdii ay ku dhaceen wax khasaaraha oo laga soo sheegay?
Wax laga sheegi karo ma jirto. Waa inay xabaddu istaagto. Ma aragtay cid dhaqdhaqaaqi karto ma lahan. Xilligan oo kale ciidan ma ogiyo qof shacaba madaxa kor uma qaadi karo. Hataa gawaarida gurmadka oo ma aragtay ambalaasta ma socon karaan ilaa ay xabaddu istaagto. Wax laga sheegi karo khasaaraha ma laha.
Saameynta marka magaalada ay ku yeelatay arrintan ka waran, gaadiidkii gurmadka degdega haddii aysan socon karin, dadku sidee bay gurmad ku heli karaan?
Waa ilaa ay xabaddan joogsato. Odayaasha ma aragtay dhaqanka intaas way hadlayeen, una waxay ku baaqayeen nabad, midba dhinac bay shir u qabanayeen, laakiinse ma jirto ilaa iyo hadda wax isku tanaasul ah. Waa un in la sugo in ay xabaddan joogsato oo ninkii awood bata uu haro.
Waayahay. Dhinaca dadka deegaanka ka waran noloshooda iyo saameynta ay yeelatay, maxaa waanwaan ah ama dadaalla ah oo arrintan xal looga gaarayo hadda socda?
Ilaa ay dowladda ama Jubbaland midu tanaasusho, shacabka haddii ay rabaan sida ay rabaan la yeelayo, waxaanoo dhib aba ma uu dhici lahayn. Labadoodana ma aragtay mid tanaasulaya ma muuqdo. Waxay noqonaysaa in un ay labadan awoodood oo meesha isku haya uu mid shacabka u tanaasulo, mana muuqato midaas iyada ah. Waad dareemi kartaa inuusan EVC jirin, muruqmaalka inaysan soo shaqaysan karin, waalidiinta ilmo yaryar gacanta ugu jiraan. Ilaa Mandheera dadku ay ma aragtay guryahooda inta ka barakaceen, ilaa Doolow, ilaa Luuq, ilaa tuulooyinka soko ay ma aragtay dadkii ay barakac ku yihiin. Dee qofka hataa hanti kasta hadduu haysto, mar hadduu gurigiisa ka baxo wuxuu noqonayaa qof barakac ah.